Halkan waxaa laga wadaa warshad nooceedu ku cusub yahay amaba uu ku yar yahay guud ahaan geyga Soomaalida. Waa duleedka magaalada Hargeysa, gaar ahaan nawaaxiga buuraha Naasa Hablood. Warshadan oo magaceeda la yidhaahdo Warshadda Qashinka Qoyan waxaa hirgelinaysa Wakaaladda Biyaha caasimadda Hargeysa, iyadoo kala saaraysa saxarada bini'aadamka iyo biyaha. Sida dad badani ay ka warqabi karaan, saxarada waxaa loo adeegsadaa in lagu nafaqeeyo carrada, islamarkaana waxay lagama maarmaan u tahay dhanka beeraha. Marka dadka u baahan in saxarada ay beeraha ku nafaqeeyaan oo kale, meel ay ka heli karaan ayay noqonaysaa, sida wakaaladu ay sheegayso. Sidoo kale biyaha halkaasi ka soo baxa oo markii hore deegaanka aan u wanaagsanayn, ur samayn jiray, islamarkaana dhibaato uun dadka ku hayay, waxaa haatan ay noqon doonaan kuwo la nadiifiyo oo la raacin doono dooxyada, islamarkaana deegaanka badqabkiisana aada uga shaqayn doonta, iyadoo biyaha laftoodana loo adeegsan doono sidii deegaankaasi loogu dherayn lahaa. Haddaba mid ka mid a howlwadeennada ama injineerada ku guda jira ka waramay, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Sida aad aragto, waxaa beebabaa ayaa la sii geliyey. Beebabkaasi waxay u sii kala gudbinayaan waa qaybaha kale, midba mid bay usii gudbinaysaa. Marka waxa weeyaan qaybtan koowaad waxaa la yidhahdaa anaerobic pond baa la yidhahaa. Waxay sifaysaa wasakhday, ka sifaysaa waxyaabaha harmfulka ama waxyeellada ah. Dabadeeto waxay usii gudbinaysaa qaybta kale ee ugu weyn ee sifaynaysaa wasakhda, qaybta dareeraha iyo kala sifaynaysaa qaybta adkaha. Qaybtaasaa markaa wixii adkaa ay ka reebayso ay ku hadhaysaa. Qaybta ugu dambaysa waxaa gaadhaya biyaha sifaysan ee loogu talagalay hadhow tole waraabka beerahoo kale, ama iminka oo kale waxa loogu talagalay lagu sii daayo dooxyada, si hadhow toole ay u noqoto meel green. Adkaha isaga waa la soo qaadayaa. Qayb kaloo halkan laga dhisayaa jirta iyadana oo lagu bacrimin doono beeraha, markaa bacriminta.
Maareeyaha Wakaaladda Biyaha Hargeysa, Maxamed Cali Daarood, oo kormeeray sida ay shaqadu u socoto, ayaa ka waramay warshadan waxa ku kalifay inay dhisaan, cidda maamuli doonta iyo waxa ay qaban doonto.
Halkan waxaa ka socota shaqo weyn oo magaalada Hargeysa iska leedahay oo iminka dhismaheedu socda, laakiin markay dhismaheedu dhammaato aan ku la wareegi doonto dowladda hoose Hargeysa. Sharciyana ay dowladda hoose Hargeysa iska leedahay, laakiin wakaaladdu halkay ka soo gelaysa ay tahay laba dhinac. Dhinac waxay shaqadani qayb ka tahay, horta halkaynu joognaa waa warshadda qashinka qoyan amba wasaqda qoyan lagu maamuli doono, iminka banaanada meelaha gaarkaa lagu daadiyo, godadka lagu daadiyo. Warshadda qashinka qoyan amba warshadda wasaqda qoyan lagu maamuli doono waxaa loo yaqaano fecal sludge treatment plant. Qashinkaas oo ah qashinka saxarada ee laga soo qaado magaalada Hargeysa. Warshadan oo noqonaysa inay kala saarto oo ay saa uu injineerku inoo sheegay ay u kala saari doonto biyo dooxyada la raaciyo on dhibaato lahayn iyo qayb adkaa oo loo adeegsan karo xitaa in dhul beeraadka aynu uga faa'iidaysano. Mashruucan wuxuu qeyb ka yahay mashruuca ay naga taageerayso dowladda Jarmalku, aynu ka wada shaqeyna Bangiga Horumarinta Jarmalka loo yaqaano KfW. Waxay qaybtan qayb ka tahay mashruuca biyaha oo maamulkeeda ay gacanta ku hayso Wakaaladda Biyaha Hargeysa, si dhowna ay uga wada shaqeeyaan dowladda hoose Hargeysa. Qaybtan haddaba, maadaama shirkado badan oo labada shirkadooda hore shaqada soo bilaabay ay hore ugu fashilmeen, maanta hay'adda Wakaaladda Biyaha Hargeysana ay awooddeedu aada u dhisan tahay oo mashaariic waaweyn iminka dalka ka fuliso, dhaamka Kalqori ku jiro, shaybaarhkeeda Somaliland oo dhan iyo magaalooyin badan oo Soomaaliya nala jaara biyihiisa lagu baadho, awoodda wakaaladdu sare u qoday u kacday iyo kalsoonida lagu qabaaba waa shaqooyinka ay wakaaladdu loo wareegtay dhismaheeda. Halkan waxaad ku arkaysaa qalabkii wakaaladda, injineeradii wakaaladda, inay dhismaheeda ay la wareegtay dhammaystiri doonto. Shaqadan haddaba halkan ka socota, Axmedow, maanta aad xaruntan aad soo booqatay, waa shaqadaas. Waxa weeyaan waa dhismihii warshadii koowaad ee Hargeysa yeelanayso ee lagu maamulayo qashinka qoyan ee laga soo qaado Hargeysa. Mashruucan haddii wax caqabadihi aan nagu ogeyn, waxa weeyaan qorshiisu waa ka hor Oktoobar, bisha 10aad ee sanadkan, inaynu dhammaystirno sida qorshuu yahay, insha Allah.
Mar wax laga weydiiyey maareeyaha Wakaaladda Biyaha Hargeysa awoodda wakaaladda biyaha, waxa uu tilmaamay in wakaaladdu ay haatan awood u leedahay qabashada mashaariic sidan u waaweyn oo kale.
Axmed, waa mahadsantahay. Horta marka la leeyahay Wakaaladda Biyaha Hargeysa, beriga hore dadku waxay u yaqaaneen meel yaroo cawlan, gaadhi yaroo buluuga leh loo soo maxaynkaas, laakiin Wakaaladda Biyaha Hargeysa waa ahayd runtii aad u ballaadhan maanta. Hadda waxaynu ka soo farxalnay waa dhaamka Kalqoray oo shaqooyinka inoo socda ay markii ay yihiin shaqooyin kooban. Qalabkeena badankiisu iminka wuxuu ka shaqeynaya dhammaystirka mashruuca biyogelinta magaalada Hargeysa gudihiisa. Marka qaybtii biyaha iyo qaybtii sanitationka, mashruuca magaciisa waxaa la basic water supply and basic sanitation baa leeyahay. Marka qaybtan waa basic sanitation iyo qaybtii biyahaba qalabkeenu ka shaqeynaya. Howlwadeenadeenu aad bay u fara badan yihiin, maaha reer Somaliland oo kaleeta.
Ilaa afar jinsiyad, shan jinsiyad oo kalea ka mid ah shaqaalaha khubarada wakaaladda biyaha Hargeysa ee mushaharkooda laga bixiyo maxaana dhaqaalaha wakaaladda biyaha Hargeysa. Waayo waxa weeyaan aqoontu waa ta kalaatay wax kala hagaysa. Maanta ragga reer Somaliland iyo hablaha reer Somaliland shaqeeya wakaaladda waa dadka dalka ugu aqoonta badan leh. Marka culaysyadana waa qaar aynu diyaarsannahay inaynu si wanaagsan uga baxno. Marka mar kastaba runtii mashruuca halkan aynu joogno ah warshada qashin qoyo lagu maamulayo, fulintiisa ama dhismihiisa ay gacanta ku hayso wakaaladda biyaha Hargeysa, guud ahaana maamulka mashruuca ee wakaaladda biyaha Hargeysa gacanta ku hayso, wada shaqayn dhowna aanu ka leenahay dowladda hoose Hargeysa. Runtii waa mashruuc si wanaagsan u socday, iminka gebagabana ku dhow. Waxaanan uga mahadnaqaynaa mar walba dee hay-adaha dowladdeena sida dhow wada shaqeyn, ama dowladda hoose Hargeysa ha ahaato, ciidamada booliiska ha ahaato. Iminka oo kale waxaad ogtihiin magaalada Hargeysa gudaheeda bishii Ramadaanta in habeenkii waddooyinka magaalada beebo laga talaamin jiray, oo iminka badi hawshaas aynu soo dhammaynay. Shaqaaluhu ku gaari jireen mararka qaar waaguu beri jiray oo bilaa suxuura si aanay saxmadda gaadiidka ugu soo gaadhin. Marka runtii hawl wanaagsan baa intan bishii saddexaad ee shaqada bilowlala iminka inoo qabsoontay. Waxaana rajaynaynaa hawshaas inay si wanaagsan inoogu dhamaan doonto, insha Allah.